Bisha Disembar 28-keeda waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada iyo degmooyinka ka kooban yahayba, looga dareeri doonaa sidii dadku ay u qaadan lahaayeen kaadharka ee codbixinta oo isu diiwaangelin lahaayeen. Qurbajoogta reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba arrintaasi aad ayay ugu faraxsan yihiin, waxaanay ku guubaabinayaan shacbiga reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisu in ay u qaataan kaadhkaasi oo ay markaasi qof waliba cidda uu doonayo oo u codeeyo, laakiin waa muhiim kaadhku in ay qaataan. Haddaba jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham ayaa iyagu aad iyo aad arrintaasi u dareensan in ay ka qayb qaataan shacbiga reer Somaliland. Jaaliyaddu iyadoo hadalka iska daba qaadatay, ugu horeyntiiba hadalka waxaa ku horeeyey Axmed Salebaan oo isagu si weyn shacbiga reer Somaliland ugu gobaabiyey in ay qaataan kaadharka codbixinta. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Daahir, waa ku salaamaya marka hore. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay khayr badan ha kaa siiyo mawaadiicda faraha badan ee wacyigelinta ee had iyo jeer ale jaaliyadaha dibadda jooga aad ka qaado. Markaan usoo noqdo, diiwaangelintu waa waxa weeyaan waa issue qaran ummadeed. Faa'iido badan baa ku jirta. Dadku markay isdiiwaan geliyaan, wax badan oo qarannimada la xidhiidha ayaa, maxaanku dhahdaye, faa'iido oo ku jirta. Mid gobol baa ku jirta, mid deg baa ku jirta, mid shakhsiya baa ku jirta. Diiwaangelintu marka la galo waa halka dadka lagu ogaado dalka ku nool, waa halka gobolka dadka inta ku nool lagu ogaado, waa halka degmada lagu ogaado, waa halka tuulada lagu ogaado, waa halka lagu qaybiyo federal resourceska waxa kan la yidhaahda ee maxaan ku ummadda ka dhexeeya, hadday jaamacad tahay, hadday dhakhtar tahay, haddii ay, maxaan ku dhahdaa, waddo tahay, haddii ay waxbarasho, hadday caafimaad tahay, intaba. Marka waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba, gobol kastoo ay joogaanba, in ay si mugle uga qayb galaan dadka wixii ay dhaaftay diiwaangelintii hore ama aan, maxaan ku dhahdaye, shuruucda iyo qawaaniintu u saamaxaynin markii hore ee tan ka horreysay ee la galay. Diiwaangelintu doorasho oo keliya maaha, waa laga yaabaa inay tahay doorashadu qodobka ugu muhiimsan. Diiwaangelinta ha la galo, halla haddii badankeeda le waa hawl qaran ee duty qaran weeyaan, ha la galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Somaliland. Anoo arkaysa Cabdilaahi Cawad, waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa bulshooyinka Somaliland inay ka qayb qaataan kaar qaadashada diiwaangelinta codbixinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan ku leeyahay, muwaadin, ka qayb qaado oo qaada kaarhka codbixinta si aad u gudato waajibaadkaaga qaran iyo kaaga dastuuriga ahba, una hesho xuquuqdaada aasaasiga ah. Waxaan ku talinayaa dhammaan lixda gobol iyo 23-ka degmo doorashaba inay ka qayb qaataan diiwaangelinta si mug oo miisaan leh si ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ah. Muwaadin, waxa quray aad ku gudan karta waajibaadkaaga dastuuriga ah, xuquuqdaada aasaasiga ah ku heli kartaana waa adigoo ka qayb qaata diiwaangelinta una codeeya cod kana qayb qaato codbixinta hadhow. Taasi waxay kuu suurto gelinaysaa in aad si mugle oo miisaanle uga qayb qaadato hadhow codbixinta doorashooyinka soo socda. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana salaamaya TV-ga qaranka oo halkan igaga duubayo wariye Haweyn Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Cumar Camir Asad. Waxaan leeyahay jaaliyadda Somaliland ee Birmingham joogta in lagu dhiirigeliyo dadka waddankeena jooga inay qaataan kaarkii. Waxaana TV-ga qaranka leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin hawshaad wadaan iyo sida wax u wadaan. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland waa maalintii aynu u baahnay inu qarannimadeena xoojino. Kaarhku waa muhiim, hala qaato kaarhka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad iyo aad baan marka hore kugu mahadnaqaya Daahir iyo TV-ga qarankaba. Waxaan runtii halkan rabaa inaan fariin uga diro dadka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan iyo dadkeeda. Oo marka hore waxaan ku hambalyeynayaa diiwaangelintaas oo ah xaq dastuuriya oo qof walba oo reer Somaliland xaq u leeyahay. Waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadkii gaadhay 18-ka iyo dadkii aan hore u qaadan ama dadkii ay kaadhar ka lumeen ama dadkii doonaya inay beddeshaan kaadharka.
Oo meeshay ka codaynayaan maahana meel kale u beddeshaan. Waa jaaniska inay ka faa'iidaystaan oo aanu garanayo xilliga dambe uu soo marayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo iyo si khayr qabta oo aynu insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa waxyaabaha aynu kaga duwannahay ummadda kale, nabadgelyadu iyo ismaqalka iyo runtii iyo dardaarankan aynu isu dardaarmaynaaba. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan janis qof walba uu maanta haysto oo uu u baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Daahir, waad mahadsan tahay. Arrinta aad wax iga weydiisay ee ah diiwaangelinta waddankeennii hadda laga bilaabayo, sidaan filayo 28-ka bishan, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo qof walba u muhiim ah oo waddanka u muhiim ah dhinac walba marka laga eego. Ummaddu marka ay tirsan tahay ayaa barnaamij iyo qorshe loo dejin karaa oo in waliba meeshay ku nooshahay la ogyahay. Marka waxaan dadka kula talinayaa, aniga oo Doctor Cumara, in ay arrintaa qofna aanu fududaysan ee fursadda ay ka faa'iidaystaan oo qof waliba kaadh ka qaato.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.